Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhammaantiin dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo tacbada ayaa tanaado. Maanta waxaan idin wadnaa barnaamij runtii aad u xiiso badan. Laga yaabo qaarkiin ku baraarugsan tihiin, qaarkiin inay hore u bilaabeen, qaarkiin inay hadda bilaabi rabaan. Laakiin uu yahay barnaamij fursad fiican leh, dhaqaale badan laga sameyn karo. Ugu yaraan bishii haddii aad dadaashid barnaamijkan oo $1000 iyo ka badan aad ka sameyn kartid. Waa chicken farmers waaye. Chicken farmerska runtii dad badan oo yaqaano oo ama waayadii dambe bartay ama dad ku dhiiriday ayaa jiro oo tiro badan. Laakiin chicken farmerska sidiisu wuxuu yahay inaad heshid meel macquul ah oo, maxaan ku dhahaa, bahalo lahayn ama si fiican diyaar fiican loogu sameeyey inaad mataqaanaa xiratid. Sidoo kale waxaa jiro waxa la yiraahdo chicken cages aa jiro. Chicken cage-ka kule ma aqaano hadda sida Soomaaliya oo kale in laga heli karo, laakiin hadda wadamadan East Africa iyo Bariga Africa iyo inta badan waa yaalaa. Chicken cage-kaas wuxuu kaa caawinaa hoyaadka doorada. Sidoo kale quudkeedii wuxuu leeyahay meel oo loogu shubaayo cunadeeda. Sidoo kale wuxuu leeyahay meel oo biyaha loogu shubaayo. Chickenka asagoo dibadda usoo bixin oo meeshiisa ku jiro ayuu helayaa service dhammaystiran. Digada ama saxaradana wuxuu leeyahay saalo soo qaado oo markii ay maalinkii ku saxarooto kale, adiga 24kii saacba hal mar inaad digadaas laga soo rogo, oo wuxuu leeyahay saalo soo qaadayso. Marka chickenka muxuu leeyahay? Faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Faa'iidada chickenka uu leeyahay horta waa laba qeybood waaye. Qaybta koowaad, chickenka isagoo yaryar ayaa lasoo gataa oo broiler la yiraahdo. Chicken markaad soo gadatid, lacag yar buu ku fadhiyaa isagoo markaas lasoo fiiqay, jiiq jiiq ama jeel jeel ama sidaa u taqaanidba, isagoo aad u yar oo week dhalan ama one day, 2 day, 3 day intaas isagoo dhalan baa lasoo gataa. Lab iyo dhidig ayuu kala saaran yahay, sidaa rabtid ayaa haddana loo soo qaataa. Waxaa jira kuwa keliya dhalaha ukunta bes oon diiq ku jirin oo digaag keliya ah oo maxaa la dhahaa, naag keliya aan ka wadaa, I mean. Marka chickenkaas markaad soo xareysatid, wuxuu kaaga baahan yahay, maadaama hooyo uusan lahayn, waxaa jira agab yar oo loo isticmaalo oo heater oo kuleel siiyo habeenkii oo kale. Cunadooda inaad isku dheelitirtid, meesha ay chickenkaas aad ku haynaysid oo kale oo deegaan ku ah, hoygooda inaad aad u qurxisid oo wasaqda aad ka ilaalisid, biyaha aad ka ilaalisid, cayayaanka aad kala dagaalantid. Intaas markaad sameysid, horta chickenkaaga wuu soo kobcayaa. Labada week, saddexda week ugu horeyso waa arkeysaa chickenkaagii oo runtii muuqaalkiisu aad ku farxaysid. Intaa kadib markuu weynaado, adi 4 week iyo wixii ka dambeeyo, wuxuu bilaabaa dhalmadii inuu ku bilaabaa laga yaabaa si talantaali ah. Marka haddii teelteel ay xataa ku bilaabato, adigu 4ta bilood ee ugu horeyso, haddii chickenkaaga uu soo wada kaco oo it means 1000 digaag aad meel kusoo xareysatid ama 500 ama 400 ama 300 intii tabartaadu tahay. Digaagaas markuu soo wada kaagaco, tusaale ahaan 400 oo digaag ayaad soo iibsatay oo yar yar ah, way ku weynaadeen, 200 aa kusoo hormartay. Labadaas boqol markii, maxaan ku dhahaa, cunadooda iyo waxooda laisugu dheelitiro, every single day way ku dhalaysaa, every single day, maalin walba, maalin walba way ku dhalaysaa. Marka maalin walba 200 oo digaag ama 300 oo digaag, markii 300 oo ukun ay ku dhasho, waa qiyaasi kartaa meeshaas capital fiican ayaa ku jiro. Kuley inta badan Africa qiimaha ukunta way ka wada siman yihiin, laakiin lacagaha kala duwan. Soomaaliya oo kale waxaa laga yaabaa in $4 ama $5 meelahaas ay ka joogto. Marka bal qiyaas 200 oo ukun oo maalin walba aad soo saari kartid, waa lacag fiican waaye. Inta crate ay noqon karto markaa fiirisid, waa wax weyn oo runtii noloshaada wax weyn ka bedeli karo.
Sidoo kale waxaa jiro ukuntaas haddaad soo saartid oo kale inaa u supply gareysid dukaamada iyo maqaayadaha, foornooyinka, meelo badan ayaa geyn kartaa. Suuqyada, suuqa wuu weyn yahay kule, market ma u waynaysid. Maxaa kuu soo haray? Hilibkeedoo kale, ama ayadoo nool inaad gadid, ama intaad chickenkii aad inta bireysid oo isagoo xalaal ah oo fresh ah dadka inaad si online ama si un aad dadka ula xiriirtid, ama order aad samaysatid oo hotline lagaa soo wici karo, lagala soo xiriiri karo kale. Intuu qofku soo waco ku dhaho "Shan xabo ii keen", qof kaasoo dalbado 10 xabo, qof saddex xabo, qof labo xabo, chickenkii oo fresh ah intaa xalaaleysid, diirka aad ka qaadid, wasaqda aad ka saartid, isagoo nadiif ah oo bacaysan oo bacduna ay brandiga companygaaga aad u samaysatay uu leeyahay intaa ku qaadid, qofka delivery ahaan waa loogu geyn karaa. Xarun haddaad samaysatid waa lagugu imaan karaa. Marka fursadan rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar, qofay ka reeban tahay ma lahan. Waxaa idinku boorinayaa barnaamijkaas, laga yaabo inuu idinka ilduufsan yahay. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Chicken farmerka wax loo dhiga ma lahan, waana wax qof walbo oo uu isku dayi karo. Wax kale iska daaye, $50 aad soo deynsataa ku bilaabi kartaa. Haddii aadan lacag haysanin xitaa gurigaagaa ku bilaabi kartaa. Ha ka fikirin inaad yacni dhul weyn qabsatid ama maxay inaad boos u iibisid ama geerish weyn inaad heshid oo kale ama xero weyn oo aad ku xareysid. Waxaas dhan leave it, ha ka fikirin. Muhiimadda waxaa waaye meel ay kuu qaadi karto 100 digaag maximum inaad heshid. Ta kale, qasab maaha inaad qolqol aa u sameysid. Waxaad sameyn kartaa hool yar oo weyn aa u dhisaysaa oo adiga 3 mitir ilaa 4 mitir iska dhe, 5 mitir haddaa heli kartid falilahi alxamdu. Hoolkaas aa u dhisaysaa. Hoos waxaa ka dhigay qaybta hoose guriga hadduu jiingad yahay, tusaale ahaan haddaad jiingad u dhisaysid, qaybta hoose oo kale deeplyga aad aa u qodaysaa, dhulka aad aa loo qodaa si bahalada ay soo qodo aysan ugu soo gelin oo kale. Hoos aad aa loogu qodayaa, waa dheereynaysaa si bahal uusan usoo gelin. Jiingada si fiican aa loo gelinaa. Markii ay kala bar timaado kale, tusaale ahaan markay kuu taagantahay feeraha oo kale, cabirkaaga markuu maraayo jiingada waa la jarayaa. Intaas waxaa la gelinayaa shabaq oo adiga nus mitir camal aa la gelinayaa. Haddana qaybta kore laamiira laga saaraa, sidii adiga guri jiingad, qol jiingad camal aa loo sameynaa. Laakiin marka dhulka aas-aaska waxaad sameyneysaan aad baa u qodeysaan si ay bahalada aysan ugu soo dusin. Maxaa yeelay chickenka waxaa aad u jecel maska iyo bahashan la yiraahdo bisada iyo wixii lamidka ah. Marka inaad ka difaacdin aad bay u fiican tahay. Leerar yaryar oo guduudan baa jiro oo habeenkii diirmaad ay ka helaan. Leerarkaas aa u xireysaa, kaali iska arag. Adiga sanad gudihiisa waxaa noqonaysaa, insha Allah raxmaan, millionaire. Taajirnimadana ma ahan in laga raadiyo meelo fog fog. Marka waxaan idin leeyahay tacbada tanaado, hawsha way soo daba taalaa, waxyaaba badanaa jiro oo idin soo wadno oo wax idin tari doona. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro si xushmad ay ku jirto like garee, share garee, waana ku mahadsan tahay. Waxaa ka faa'iideydna commentiga noogu dhab, insha Allah. Ra'yigaagana nala wadaag. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.